Qodobka saddexaad ee aan tilmaamayo waa talabu alcilmi, barashada cilmi. Awalan waa fariidatu calaa kulli muslimin wa muslima. Horta taa waa inaad ogaato cilmiga inaad barataa ma sunna mise waa waajib mise waa mustaxab. Waxaan leenahay cilmiga qofka inuu bartaa waa waajib. Macnaheedu uu yahay haddii aad ka tagto, aad dayacdo, aanad baran, inaad ku dambaabayso, aakhiran lagu weydiin doono. Waxaynu ognahay diinteenna suubanee wanaagsani waxay ku dul dhisan tahay cilmi, aqoon. Ambiyaasha Ilaahay subxaana wa tacala, culummadu waa warahatu alambiyaa, waa kuwa dhaxlay ambiyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa fadliga uu ka mudan yahay qofka aqoonta leh qofkaan aqoonta lahayn waa farqiga u dhaxeeya xidigaha iyo dayaxa. Habeen dayaxu yahay 15aad, ka warrama xidiguhu xaggay joogaan habeenka? Lama arko inta badan. 14 iyo 15 markuu dayaxu yahay xidiga lama arko, dayax baa dhulka waxa weeye iftiinkiisu uu qabsada. Marka qofka cilmiga leh, aqoonta leh diineed, iyo qofka aan aqoonta lahayn waa sida dayax iyo xidiguhu ay isku yihiin oo kale habeen 15aad. Qays ibnu Kathiir raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay qisuu warinaya cajiiba. Wuxuu leeyahay Abu Darda radia allahu canhu oo Dimishqi jooga, Suuriya meesha la yidhaahdo, ayaa nin baa u yimid. Wuxuu ka imanaya ninkaasi waa Madiina, madiinatu rasuuli illahi sal slam, ardu lxijaaz. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku keenay? Maxaa soo doontay?" Markaase wuxuu ku yidhi: "Xadiidun balaganii annaka tuxadithahu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam." Waxa i keenay oo Madiine iga keena masaafada intaa leeg dartii aan u soo safray, waxaan maqlay hal xadiis oo aad ka maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan doonaya aniguna marka inaan bimacnaa aan kaa qaato. Markaase wuxuu ku yidhi: "Ama ji'ta lixaaja? Malaga yaaba inaad baahi iyo wax kale aad u timid?" Markaase wuxuu yidhi: "Laa, may, uma iman." Markaase wuxuu ku yidhi: "Ama qadimta litijaara? War malaha ganacsi baad u timid iyo howlo kale?" Markaasuu yidhi: "Maya, maa ji'tu ila fii talabi hada alxadiid, umaan iman ilaa xadiiskaa waxaan ka ahay." Markaase wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna." Xadiiskii dheeraadu waa garanaysaan buu tilmaamay, Imaam Albukhaari iyo Muslim bay warinayeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay rasuulkoo leh qofka dariiq mara isagoo ku doonaya cilmi inuu barto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana u jeexa dariiqa jannada." Oo macnuhu taa uu yahay, macnuhu ay tahay cilmigu waa sababaha ugu waaweyn ee qofka muslimkii janno ku galo wey. Haddaad doonayso janno inaad gasho, waxaa lagaa rabaa cilmiga inaad barato. Markaase waxa uu tilmaamay rasuulku malaa'igtu waxay baalashooda ay u dhigaan qofka taalibulcilmiga ah iyagoo raalli ka ah waxa ay u dalbayo, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiiyaan samaawaadka iyo dhulalka cidda ku dhex nool. Xataa waxa weeye nibiriga badda ku jira wuxuu baryayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaya naxariis qofka cilmiga baranaya. Markaase rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga uu ka mudan yahay ama mudnaanta uu ka mudan yahay qofka caabidka ahi, qofka caalimka ahi, qofka caabidka aan cilmi lahayn laakiin iska cibaadaysanaya, waa sida dayaxa waxa weeye uu ka mudan yahay xidigaha qeybahooda kale. Fii suurati Almujaadala waxaynu ku haynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay ahlucilmiga inuu rifco iyo darajo uu siiyey, laakiin waxaan u jeeday ahlulcilmiga, ahluliimaanka, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala sarraysiin uu siiyey. Laakiin waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay dadka ahlulcilmiga ahi inay dadka ahluliimaanka darajaad ay ka sarreeyaan. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen barashada cilmiga iyo diinta iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaase rasuulku wuxuu uhi: "Ina alculamaaa warahatu alambiyaa." Culummadu waa kuwa dhaxlay ambiyaasha Ilaahay. Markaasuu rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yacni ambiyaashu inaanay ka dhaxlin, culummadu inaanay ka dhaxlin ambiyaasha lacag iyo diinaar toona, keliyay ka dhaxleen cilmi. Qofka cilmiga qaataana dheef aad iyo aad u weyn in uu helay. Walaalayaal, waxaa la tilmaamaa dadka culummada ahi iyaga ayaa dhakhtara. Haddii aad maanta waxa weeyaan qofku uu xanuunsado, welina xanuunada qalbiga ku dhaca qofkaasi uu qabto, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inaanu daweyn karin caadiga ah.
Leanna qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Jasadkaynu inta badan waxa uu quutaa oo cunto u ah uu ku nool yahay waxa dhulka ka soo baxa, laakiin ruuxdu waxay u baahan tahay waxyi xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ka yimaada. Sidaa awgeed ayaa waxa weeye culummadu ay nafta iyo quluubta ay daweeyaan, waa kuwa u ilaaliya dadka waxa weeye diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Walidaalika ba Ilahi subxaana wa tacaala ahlulcilmiga uu siiyey darajo aad u weyn: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taasuna waxay tilmaamaysaa fadliga culummadu ay leeyihiin. Mar rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dawada jahligu inay tahay su'aal. Qofku haddaan waxba aanu garanayn inuu waxa weye dadka ahlucilmiga aqoontale uu weydiiyo. Taasuna waxay kutusinaysaa fadliga qofka cilmiga le uu leeyahay. Mar haddii adigu wax lagu weydiinayo, masaa-ishii cilmiga adiga lagaa faa'iidaysanayo, ummaddii aad u faa'iidaynayso, waxa weeyaan arrintaadan ikhlaas ay tahay lilaah, waxaad ku bushaaraysataa inaad hayso oo aad ka mid tahay min atbaaci annabiy calayhi salaatu wasalaam, dadka rasuulka raacay. Fadliga cilmiguu leeyahay aad bay u fara badan yihin, waxaynu soo koobi karna maaha. Cilmigu waa nuur. Cilmigu waxa uu keenaa oo qofku dhexal siiyaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal rasuulka waxaa la amray cilmi inuu Ilaahay ka dalbay in loo kordhiyo: waqul rabbi zidnii cilmaa. Imaamu Qurdubi waxa uu leeyahay: falow kaana shayun ashrafa min alcilmi laamara Allahu tacaala nabiyahu sala allahu calayh wasalam an yas'alahu almasiida minhu kama amara an yastaziidahu min alcilmi. Wuxuu leeyahay hadduu jiri lahaa shay ka qiimo badan oo ka wanaagsan cilmiga, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ayuu amri lahaa inuu weydiisto oo uu kordhiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uga dalbay inuu Ilahay subxaana wa tacaala cilmi uu kordhiyo. Marka bimacnaa rasuulka Ilaahay muu weydiisay inuu adduunya la siiyo loo kordhiyo, ee wuxuu uhi: waqul rabbi zidnii cilma. Bal waxaad tiraa: Rabbiyow, cilmi ii ziyaadiyo, aqoon. Marka haddii ay jirto shay kaloo cilmi ka sharaf badan oo ka qiimo badan, rasuulku wuxuu amri lahaa oo waxa weeyaan la amri lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto. Cilmigu waxa uu ka fadli badan yahay jihaadka aad garanaysaan. Bal fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah cilmiga in waxa weeyaan loo baratamo iyo khayrka iyo wanaagga. Cilmigu oo waxa weeyaan iyo fiqiga oo diinta waxa weeyaan loo yeeshaa waa nimcad amba waa nicamka ugu waaweyn Ilaahi subxaana wa tacaala qofka muslimka uu siiyo. Waxaa la tilmaamaa cilmigu inuu ka horeeyo cibaado. Intaadan cilmi aana waxa weeyaan salaad aanu tukan, zake aanad bixin, qof aanad wanaag amrin, xumaan ka reebin, waxaa lagu leeyahy laabudda min alcilmi, cilmi baa loo baahan yahay. Haddaadan aqoon lahayn, maxaad se amri, maxaad se ka reebi? Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye wax kale aad la sheegto. Sida awgeed ba waxa weeyaan Alcalaamatu Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala marka uu sharxayo waxa weeye baabka la yidhaha baabu shahaada, fadlu shahaadati an laa ilaha ila Allah, yacni wuxuu sharxayaa fadliga ay leedahay shahaadadu iyo fadliga ay leedahay dacwadu. Kitaabka waxaa loo yaqaana Kitaabu Tawxiid lilimaam almujadid Maxamed Cabdilwahaab. Waxa uu tilmaamaya qofka jaahilka ah haddii uu isku dayo inuu wax hagaajiyo, wax uu islaaxiyo, inay ka badanayso inta uu fasahaadinayo, waayo shaygii ma garanayo. Waxan qawaacid bay leedahay, usuul bay.